لا يزال الخير حيا لا يزال، إن في الدنيا سلاما وظلال. أخبر الأيام أنها في وصال، قم بنا وانظر لآيات الجمال، قم بنا وانظر لآيات الجمال.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Darsigan waa darsigii shanaad miya mise waa kii bint Alxaarith radia allahu tacaala canha, umuna Maymuuna bint Alxaarith Alhilaaliya. Waa xaasaskii Nabi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, wuxuuna guursaday sanadkii toddobaad mise shanaad yaa sheegay xilliguu rasuulku guursaday? Codku ma hooseeya? Maymuuna markuu nabig sal ly slam cumraystay cumrat alqadaa yay ahayd baan filaya xilliguu guursaday. Ayib, mise fatxu Maka waa wuxuu guursaday? Lama hayo. Sarif buu ku aroostay, waa kii Abu Raafic baa soo shukaamiyey oo nabiga iyada u dhexeeyey. Ayib, waa garanaysaan. Ibn Cabaas wuxuu dhihi jiray isagoo muxrima yuu nabigu guursaday Maymuuna, raajixa isagoo xalaalu rasuulku guursaday sal ly slam. Ayada iyo marka Umu Salama yaa laisku hayaa haweenkii Nebi Maxamed teebaa u geeri dambaysay. Culamo badan waxay leeyihin Umu Salama u dambeysay oo 63dii hijrada markay geeriyootay. Culama waxay leeyihin ma ahe, Maymuuna u dambeysay. Almuhim, labadii xaasaska Nebi Maxamed labadii u dambeeyey bay ka mid tahay Maymuuna bint Alxaris. 46 xadiis bay warisaa oo ay rasuulka ka warisaa inta la og yahay weeye ee la hayo. 7 xadiis bay isku waafaqeen Bukhaari iyo Muslim. Codku hadda waase sidii horma dhaama. Ayib, Bukhaari wuxuu la infiraadaa hal xadiis, Muslimna shan. Ibnuljawsi wuxuu sheegaa inay weriso 76 xadiis buu sheegaa. Almuhim, saxaabiyaddaas waxay inoo sheegaysa hooyadeen ah zawji nabiyi, Nebi Maxamed xaaskiisa ahayd, annahaa iyadu qaalad inay tiri: wadactu, waxaan u dhigay, lirasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay, wuduu'a aljanaabati, janaabada weysadeed, biyuhu ku weyse qadan lahaa yaan u diyaariyey. Ayib, markuu janaabada ka weyse qaadanayo, fa akfa'a, nabigu waa foorariyey, biyamiinii, gacantiisii midog buu weelka ku qabtay, calaa yasaari, tii bixibana ugu shubay. Yani weelkii biyuhu ku jiray yuu nabigu gacanta ku qabtay midigtaa, tanoo ku shubay. Markuu ku shubo tan weelka waad ka dhigaysaa, waad farxalaan soo maaha. Yani waa in gacanna weelka lagu soo leexiyo, midna biyaha lagu shubo, kadibna laiskugu geeyo gacmihii lawada dhaqa wey. Fa akfa'a, waa foorarin jiray, waa foorariyey, biyamiinihi, gacantiisa midig buu ku leexiyey weelka, calaa yasaari, tii bidix, maratayni, laba goor, aw alaaan, ama saddex jeer yuu gacmaha nabigu farxashay. Markuu farxashay kadib, uma gasala, wuxuu dhaqay, farjahu, xubinkii taranka, waa isjeestay, istijaysin wey. Waad farxalinaysaa ila meesha waxbaa soo gardheero, gacmaha waa gacmo lagu shaqaysta laga yaaba inay yihiin. Marka waad dhaqaysa, markaad farxalata kadib haddana waa istijaad la imaanaysa, xubinka tarankaad dhaqaysa. Uma intaa kadib daraba, wuxuu ku dhuftay rasuulku, yadahu, gacantiisa, bilardi, dhulkuu ku dhuftay, dhulkuu saa u mariyey. Gacantii uu nabigu uu ku isteysay ayuu dhulku mariyey. Haddana saabuun waxaynkaas isticmaashaan. Almuhim, waxaa la rabaa gacantii in aad loo nadiifiyo, ila cawraa lagu dhaqay, istijaa waa lagu isteysay. Marka waxaa laga yaabaa suudh iyo xoogow xurufa inay ku hadha laga yaaba. Saa darteed gacantii ciidda yuu nabigu saa u marmarin jiray. Markuu ciidda marmariyo si fiican ugu xoqoyo, haddana biyaha ka raacin jiray. Hadda markaad saabuun waxaynkaas la hayo waa la isticmaalay. Uma daraba yadahu, gacantiisuu nabiga ku dhuftay, bilardi, dhulkii, aw ilxaa'iti, ama derbigi, ama derbiguu ku dhuftay ama dhulku ku dhuftay, maratayni, laba goor, aw alaaan, ama saddex jeer. Ama derbigu u dhawaabu saa gacanta u mariyey, ila derbigu derbi carra wey, shamiintana ma jirin waagaas, dhagaxana ma jirin, ciid baa la isticmaalaya, dhoobo gurigu iska ah, guri dhoobo iska ah. Marka ama inuu derbiga nabiga gacanta saa u mariyo oo biyaha iska raaciyo, ama meesha dhulkii ciiddaba u mariyo, inta waa dhici jirtay.
Saddex goor iyo saddex iyo laba goorba nabigu saasuu yeelay buu iyo saxaabadu gabadhu leedahay. Uma intaa kadib tamadmada, wuu luqluqday rasuulka, weysaduu bilaabay. Tamadmada, waa luqluqday. Wastanshaqa, wuu sandaarsaday, sankuu biyaha geliyey. Wa gasala, wuxuuna dhaqay, wajhahu, wejigiisa u dhaqay, wa diraacayhi, iyo gacmihiisi, dhudhumadiisa, labada dhudhun. Ila inta la dhaqo waa un diraacaynka la dhaqaayo. Intaasuu dhaqay, wejigii buu dhaqay, haddana labadii gacmood buu dhaqay, waa weyse qaatay. Uma afaada calaa ra'sihi ilmaa. Intaa markuu nabigu sal ly slam oo qaarkii hore ka weyse qaatay, wuu soo luqluqday, wuu sandaarsaday, wuu farxashay, wuu isjeysay, wejiguu dhaqay, gacmuhuu dhaqay, waxaa hadhay lugihii bas iyo madax. Uma afaada, waa butaaciyey, waa shubay rasuulku calaa ra'sihi, madaxiisi, almaaa, biyihii ku shubay, madaxu biyihii ka bilaabay. Uma gasala, wuxuu dhaqay rasuulku saa'ira jasadihi, jidhkiisii intiisa kale, baaqigii soo hadhay. Intaa markuu dhaqay, uma tanaxaa, markuu jidhka kale dhammaan dhaqay, uma tanaxaa, nabigu waa fogaaday, waa dheeraaday, waa ka durkay. Meeshuu taagnaa ee uu ku qabaysanayey buu nabigu xagga oga dhaqaaqay, ama hore oga dhaqaaqay, ama gadaal oga baxay, ama midig u baxay. Almuhim meeshuu ka dhaqaaqay wey. Markuu ka dhaqaaqay, fagasala rijlayhi, labadii lugeedee harsanaa buu dhaqay. Ilaan qaarka hore ka weyse qaatay, wejigii gacmihii kii soo dhaqay, biyihii madaxa ku butaaciyeen, waxay isla yihiin masaxii weysada iyo qabayska bay isla yihiin, waa isgaleen. Waxaa ku haray lugihii, lugihiina hadduu nabigu dhaqahaya. Fagasala rijlayhi, labadiisa lugood buu dhaqay. Markuu labadii dhaqay buu nab sal slam waxay tihi faataytuhu, waxaan u keenay rasuulka oo la imid bikhirqatin, karin maran u keenay, shukumaan ahaana ama tuwaal. Daarami asagu wuxuu caddaynayaa fa actaytuhu milxafa fa abaa, maro weynoo la hullaabto. Milxafadu waxay u yaqaaneen maro weynoo yar culus oo xilliyada dhaxamadu dhaxantu jirta, bustana aan ahayn, go'na aan ahayn oo ka qara badan yaa jirta oo laga isticmaala meelaha qabowiyaha. Ayib, maradaas marka ay ninkii xaaskiisa isticmaalaan oy wada galaan baa milxafa loo yaqaanaa. Almuhim waa maro lagu seexdo, lagu jibsado wey, oo laba ruuxii ka badan masla geli karaanoo weyn. Fa aataytu, waxaan u keenay, bikhirqatin, maraan u keenay, falam yuridhaa, nabigu muusan doonin, muusan doonin. Falam yaruddaha ah, falam yuridhaa wey, ma doonin waayo, muusan radiin ma ahee, muusan doonin oo wuu koodsaday wey, iga daabur ma rabee. Laanna riwaayada Daarima caddaynaysa fa actaytuhu milxafa faabaa. Ayib, falam yuridhaa, muusan doonin. Fajacala, hadduu marka uu nabigu diiday maradii loo keenay ee shukumaan ahaan tahay, biyihii daadanayey muxuu ku sameeyey? Fajacala, rasuulku wuxuu bilaabay, guda galay, yanfudu, inuu saydhahayo, iska firdhinhayo, almaaa, biyihii, biyadii, gacantiisa. Biyuhuusu nabigu saa dhaha, uu iska saydhaa, madaxuu ka deligaa, saasuu ka yidhahdaa, jirku ka deligaa, uu iska saydhaa, saasuu kaga saydha. Intaasaa kugu filan. Ayib, shukumaanka looma daliishan kara inaan la qadanayn, lianno nabigu sal ly slam wuxuu u daayey ma caddo. Yaa Xijaaz iyo Madiino xilligaa waa kululayd, ma kuleyl jira dartiibu nabigu u daayey oo biyaha maadaama biyaha qabo ay ku qaboojinayaan saasuu biyaha u daystay? Ma maradu milxafay ahaydoo mara habeenka lagu wada seexdo weyn oo rag iyo dumarba isticmaalaan ba ahaydoo saasuu u diiday? Intuba ma caddo. Ayib, fii Jaamici Tirmidi waxaa ku sugan min xadiidi Caaisha nabigu inuu lahaa maro yar oo khirqa ah, good yar inuu ahaa, oo markuu weyse qaato isku qallajiyo, weysada iska tirtiro, biyaha wejigu iska mariyo. Qolyahan axnaafta ay isticmaaleen, hunuudda iyo bakistaaniyiinta iyo qolyaha ka yimaada bariga Aasiya ka yimaada, way wataan inaad aragteen mooye, fasilati hore cad bay masaajida dhigaan oo ruuxu isticmaalo. Waa madhabkooda qaba, axnaafta way qabaan. Xadiidka Tirmidi buuna ku dhisan yahay ee Caaisha ay warisay, kaanat lahu khirqa yatanashafu biha bacda alwudu. Culamada badankood xadiidka waa daciifiyaan, ama Sheekh Albani raxmat ullah calayhi xadiidka wuu taxsiiniya. Marka xadiidkaasaa caddaynaya inaysan karaaha ahayn. Almuhim kolba waa xaajada. Culamada waxay ku ijmaaceen markaad maro u baahan tahay ama shukumaan u baahan tahay inaad isticmaalayso, haddaadan u baahan inaad iska daynayso. Yacni in la samaystana sunna ma aha, in laga tagana sunna ma aha, kolba baahidaaday ku xidhan tahay iyo rabitaankaada. Ama xadiidka Caaisha hadduu asaxo asagu, ayib, Wuxuu tusahayaa inay sunno tahay in mara yar oo karina la samaysto oo weysada laskaga qalajiyo, leanna waa kaana maxay dawaan bay tusaa haaliban. Ayib, waxaa laga qaadanaya marka in qaabka hadda nabigu uu janaabada uga qabaystay ay wanaagsan tahay in weysada la hormariyo oo intaad faraxalato ood isjeysato ood weyse qaadato, qaarka hore ka weyse qaadato, aad qabaysato. Markaad qabaysato kadib hadhow markaad baxaysana lugihii aad biyaha raacayso. Waa qaab jiro oo sunno ah wey. Wuxuu rasuulku samayn jiray qaab labaad oo ah weyse dhammaystiran uu la yimaado. Markuu weyse dhammaystiran uu la yimaado yuu haddana qabaysan jiray. Waa qaab labaad, inaad qaarka hore ka weysaysato, aad qabaysato, kadibna aad lugaha biyaha raacayso, iyo marka horeba inaad la timaaddo weyse dhammaystiran ood haddana qabaysato. Intaa labada qaabna waa ka sugan tahay. Waxaa kaloo ka sugan inuu u qabaysan jiray markuu janaaba ka qabaysanayo faraxasho oo isjeysto inuu biyaha isku bilaabo, qabayska isku bilaabo, xaggana har uusan weysanin oo uu isdhexgeliyo weysadii iyo qabayskiiba. Waad faraxalan, waad isjeysan, kadibna waxaad ku bilaabaysaa biyihii qabayska. Qabayska gadaashiisana wax weysaa ma jirto. Labadaa qaabba nabigu, saddexdaa qaab baa nabigu waa samayn jiray sal ly slam. Saa darteed Caaisha iyo umulmuminiin waxaa la weydiiyey, nabigu ma qabaysan ma weyse qaadan jiray bacda alghusl? Abadan bay tiri. Saxaabo fara badan baa wariyey. Marba haddaad janaabo ka qabaysanayso, ama weysada hormari, ama qaarka hore ka weysayso, ama qabayskiiba isku bilowo, weyse lama baahno. Qabayskaad ka qabaysanayso hadduu waajib yahay oo janaabo yahay, ama xayd dumarku ay ka qabaysanayaan, ama dhigdhalmeed ay ka qabaysanayaan, yacni weyse dambe looma baahno. Maxaa yeelay xadadkii asqarkaa ee weysada wuxuu guda galay xadadka akbarkaa ee janaabada ama xaydka ama nifaaska. Xataa bacdu alculamaa waxay ku tilmaameen adoo janaaba ka qabaystay inaad haddana weyse tahay weyse ka dambaysa qabayska inay bidcatay sheegeen. Maxay dhaqan rasuulku samey ma salawatullahi wasalam ala iska ilaaliyo. Ibnu Cumar marka la weydiye wuxuu odhan jiray: wa ayu wuduu'in acamu min algusl. Markaad ileedihiin war bacda alqabays weyse qaado, qabayska weysada ka weyn maxay tahay buur? Qabays baaban la imide, xubna laba xubnood iyo weji baa dhaqi, hadda qabays baaban la imid, baan oo dhan baa biyo galayba oo xad kor yeelay, xageedii wadaan buu odhan jiray. Almuhim, aduu saddexdaa qaabba waa jiraan, intuba fi saxiixayn bay ku sugan yihiin, marka dhibna ma leh, waa sunnada Nebi Maxamed sal ly slam. Ayib, wa can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu tacaala canhu ana Cumar bna Khadaab qaala, wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah. Sayidina Cumar ayaa rasuulka weydiinaya, wuxuu yidhi: ayarqudu axaduna, midkaana ma seexanaya, wa huwa junub, isagoo janaabo qaba? Dadka qaarkii waxa laga yaba inay isweydiiyaan, marka haddii aan qabaysanayo, janaabada ka qabaysanayo, haddii la yidhi hadhow weyse looma baahno, xubinka taranka maxaa lagu samay? See loo dhaqi? Ila marka isaga la dhaqayo, la nadiifinayo, gacantii baa taabanaysa, ilaan galofiska kuma jiraan iyo qufaasini. Ayib, culama waxay leeyihiin taabashada xubinka taranka maxay jebin jirtay? Weysuu jebin jiray. Taabashadu weysay jebisaa. Meesha hadda waxa yaallana weyse ma ahee, janaabaa la kor yeelaya, qabays weye. Ee adu hadda waxaad keentaa xukunka qabayska, haddii dakarka la taabto weyse qabaysku waa jabaya, miyaan hayna? Ma hayno. Saa darteed xubnaha la daahirin ee janaabada laga kor qaadayo asagoo ka mid yahay. Dhibka asagaa keenay, dhibka asagaa keenay. Saa darteed asagaaba xukunka laga kor qaadayaa, marka weysadii markaas kuma taalo. Waada laakiin Shaaficiyu dhihi jireen gacanta boggeedan madow dumadow ha lagu dhaqo, saa la yidhaahdo. Saa waxba ka socon maya sheekh. Meesha saabuun baa timid, shaam baa la ismarinaya, hawlo badan baa yaalla. Marka si fiican baa loo xafuujin oo loo dhaqi, weysaduna ma jabayso, weysadama lagaama rabo. Waana sida Ibnu Cumar iyo saxaabadu ay samayn jireen, kama fii musanaf Ibn Abi Shayba wa Cabdirazaaq. Ayib, waxaynu kaga hadalnay Abu Shujaacan si faahfaahsan oga hadlay, halkaasoo lagu laaban karaa. Ayib, qaala wuxuu uhi saxaabigaas: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, ayarqudu ma seexan kara oo ma seexanaya axadunaa midkaayo walxaal huwa junubun, Markaa janaabo aan xaaskay u galmoodo oo janaaba iga timaado, ma iska seexan karaa anoon soo qabaysanin, oon janaabada iska kor qaadin, oon soo weyse qaadanin? Qaala rasuulku wuxuu yihi: nacam, haa, wuu seexan karaa ruuxu. Idaa tawada'a axadukum, midkiin markuu weyse qaato, falyarqud. Haddaba marka waxaa weye, marba haddaa janaabo ay kugu dhacdo, ha seexanin adoon soo qabaysanin. Qabayskii haddaad ka cajisto, weysayso. Weysada haddaad ka cajisto, gabagabayso, derbiga aad ama ciidda aad. Saddexdaa rasulku samey sal slam: imaa inuu qabaysto oo markaas uga daahira u seexdo, yo imaa inuu weyse qaato oo janaabadii uu fududeeye, qasligii uu fududeeyo, culayska badnaad fududayso. Ilan haaf baa tahay mogta, nin soo weysaystay wax badan buu qabtay, dahaaro qayb ka miduu la yimi. Hadduu nabigu weyse xataa ka cajiso, Caaisha waxay noo sheegtay radi allahu tacala canha, kama saxa canha, in nabigu derbiga uu ku gabagabaysan jiray, kadibna wejiga iyo gacmaha, haddana waana seexan jiray sal slam. Hadhow markuu soo kaco ee salaatuleilka iyo qiyamleilka u soo kacaya ama salaad subax u soo kacayo yuu markaa qabaysan jiray. Saddexdaa xaal rasulka sugan sal slam. Saddexdaaba markaa waa lagaga baahan yahay inaad ka wada tagtana macquul ma ah. Maxna waa wada kartaa qabayska hadaad ka cajista, weysaa lagu wuri, weyse ma kara soo maa, gebagabayso. Daxgee u socotaa waa yahay intaa ka badan saddex martabaa lagu siiyey, intaa ka badan idabdarra soo wada. Ayib, culamada qaarkood waxay leeyihiinba haddaadan qabaysanin markaad janaabada ay kugu dhacdo, waa waajib inaad weyse qaadataan. Maxaa yeele xadiidku waa amar: idaa tawada'a axadukum, midkiin markuu weyse qaato, falyarqud, ha seexdo, ha jira. Ficilka mudaaric ee laama amarka la geliyo waa min siyaq alamr, amriga wujuubu faa'ideeya asaalatan. Marka muran culus baa meesha ka soo baxay. Daahiriyada iyo ayaa saa qaba iyo riwaaya can Maalik, waana siduu dooranaya Ibn Xabiib iyo Ibn Alcarabi Alqaadi ay dooranayaan. Weysada la weysanaya waa weyso, ma aha farxasho. Wadaadda waxay ku fasireen tan la sheegahay waa maxay? Waa farxalasho. Intaad farxalatood gacmihi nadiifiso, meesha hoosaad nadiifiso, iska seexo. Laakiin waxaa diidan xadiidka Muslim, Caaisha: kaana ida araada an yanaama wa huwa junub tawada'a wudu'ahu lisalaa. Weyse dhabaa la rabaa, maa wareegeysi la dooni maayo. Jumhuurta waxay leeyahay weysada waa sunno, waajib ma ah. Aduu dhaqanka rasuulku waa sidaas, inaad ku dhaqantana waajib ku saaran wey. Wa can Ummi Salamata radi allahu tacala canha zawji nabiy. Umu Salama Hinda loo yaqaana ama Ramla binta Abi Umaya, Abi Umayana Xudayfa la odhan jiray. 378 xadiid ayay warisaa, 378 xadiid. Waxayna isku waafaqeen Muslim iyo Bukhaari 13 xadiid. Muslim wuxuu la infiraadaa 13, Bukhaarina saddex xadiid. Waa haweeneydii uu nabigu sal slam guursa ee u dambeysay xaasiska geeri ahaan, calaa khilaafin fiiha, waana soo sheegnay. Aduu 63dii khilaafadii Yaziid ibnu Mucaawiya bay geeriyootay radi allahu tacala canha. Haweeney aad u qiimo badan oo caqli badan bay ahayd, wa min ajmali nisaa'i alcarab bayna ka mid ahayd. Markuu ka geeriyooday saxaabigii ahaa Abu Salama, ad garanaysaan, Cabdullahi bni Asad miya magaciisa? Ayib, uu geeriyooday yaa waxaa soo doonay u soo Abubakar baa soo doonay. Waxay tihi: carruur baan leeyahay, xaaladdeeda way culus tahay, Abubakar raalli ahow. Haddana Cumar baa soo doonay, waxay sidoo kale u cudur daaratay. Nabi Maxamed marka doon soo doonay, nabigaa soo doonay, kaas waxay ku tiri: Nabi Maxamedow, inii imra'atun masbiya, haweeney waxaan yahay carruur fara badan, aduguna nabi baa tahay, in laguu naxariisto oo xaqaada la dhowray u baahan tahay, carruur jabaqjabaqdeeda dhibkeedna kama bixi kartid. Midda labaad waxay tihi: haweeney masayr badan baan ahay, haweenkaadaan dhagaha ka jarhayaa, waan dagaalamahaya, timisqabsi baa ka dhici. Midda saddexaad waxay tihi: waan da'weynahay, islaam weyn baan ahay. Nabigu saddexdii baa ka jawaabay salawatullahi wasalaamu calayh. Wuxuu ta koowaada masayrkeed sheegatay iyo hinaaska badaneed sheegtay, Ilaahay baan baryo, waaba lagaa siqaayo waarkiisaba. Ilahay baan kuu baryi, kadibna waa kaa tagsiinhayaa. Xagga adaa sooma anaa kaa weyn bu adugu haddaad habar tahay, anuguna habar baan ahay, duq baan ahay. Ayib, anugu waa weyna, waa da' weyn. Oo ficlan rasulka ka weyn sal slam. Raggu laakiin intooda badan da'dooda ma ogtahay maray ka muuqataa waa mar fog, 60 muu madaxa geliye, 50 uu xagga u maron bay ka muuqanaysa. Laakiin dumarku cimrigooda iska kooban, cimrigooda waa kooban. Ayib, 15 sano markay gaadhaan meelahaasay dhalmo bilaabaan, 40 hadday gaadhaan way ka dhamaadaanba, ama 45 badnaan oday. Laakiin ninka ragga waxaa laga yaabaa ilaa 100-ka inuu jeeda dhalmada, ilaa 100-ka cimrigiisa intuu nool yahay haddaan xanuun kale ku imanin wuu dhalhaya, nin rag wuu dhalaya. Ayib, saa darteed baa loogu fasaxay. Xikmada Rabbi waxaa ka mid subxana wa tacaala in ragga loo fasaxay inay afar guursadaan. Laakiin ninka haddii la yidhaahdo hal islaan ka badan ma guursan kartid oo sharcigu xarimi lahaa, wiil 15 jir iyo gabarh 15 jir haddaan isku guuranno, 45 markay haweeneydu marayso dhalmada waa ka dhamaatay. 45 ninku markuu maro markuu ugu xoog badan yahay. U fiirso xikmada Rabbiga subxana wa tacaala. Dad waxaaba jiraba qabaa'il dhan kiciyey bacda 45. Duqay waxaaba jira reerar dhan iyo qabaa'il dhan badan dhalay ayagoo 45 ka way guursadayba. Bulshooyinka Soomaaliya bulsho waxaaba jirta aan ku guursanay ilaa 40 gaadhaan baan guursanay bulshadooda. Haddii la odhan lahaa marka dhibkaas. Almuhim, aan usoo laabta mawduuciga. Waxay ku tiri: waa da' weyno islaan haweeney waayeel aan ahay, carruur badanna waan leehay, waana maseer badanahay. Maseerkii meel buu nabigu sal sl slam xaggii dadana wuxuu yidhi: aduu hadda da' weyn tahay, anna waa anaaba kaa da'weynba, isku cudur baa ina haye, soo dhowow burarka daay. Ta carruurta soo maaha, carruurta waa carruurtaydii, carruurta muslimiintoo dhan baan mas-uul ka ahay. Haweeney aan guursay carruurta bannaankaba geebo. Marka carruurta waa carruurtaydii, waa agoontaydii. Abu Salamana ninaan walaalnahay ahaaba sidiisuba. Saddexda qodob soo lama xallin dee warki waa dhammaaday. Eedda ay sheegtay iyo xooguu calaacalkii cabashadii meel ba la saaray, saas horta ku guursay salawatullahi waslamu aleyh. Islaan haweeney aad u caqli badan oo qiimo badanna waa ahay. Ayib, can Umi Salamata radi allahu tacala canha zawji nabiyi, Nabi Maxamed xaaskiisa ahayd, qaalat waxay tihi gabadhaasi radi allahu tacala canha: jaa'ad waxaa timid Ummu Sulaymin, Ummu Sulaym baa timid binti Milxaan. Ummu Sulaymna waxay ahayd imra'atu Abi Talxa, Abu Talxa xaaskiisi wey. Umu Salama waa xaaskii Nabi Maxamed salawatullahi wasalam, laakiin Umu Sulaym waa xaaskii Abu Talxa Alansaari. Umu Sulaym gabar aad u qiimo badan waxay ahayd, dadkii u horreeyey islaamay ahayd. Ayib, Anas aabbihii Maalik ibnu Nadar yaa qabi jiray. Markay islaamtay yuu xanaaqi, wuxuuna diintan saabi'ada u wato wiilkan ina Cabdimudalib u wato maxaa u gashay? War war ma haysidee, diin iyo khayr ba Rabbi kana soo islaam bay warka daaye, aan reerkana dhaqanin. Wuba xanaaqi, alaabtiisu ursaday, Shaam buu ka dhacay, Shaam buu ku dhintayba. Halkiibu malakumuudku kaga adeegay, barta baa lagaga adeegay. Ayadoo garooba iska joogta, maka joogta, mise intay Madiine timid bay ahayd. Waxaa soo doonay Abu Talxa, Abu Talxa soo doonay, Madiine ahayd. Abu Talxa waxay tihi: nin gaalaata mushrig ah, anuna gabarh muslimadaan ahay, muslimad iyo gaal la isma guursan karaan. Haddaad islaamto diinta soo gasho, wax meheroon kaa doonaya lama arko, meherkaygu waa inaad islaamto. $5,000 baan kaa rabaa maysan dhihin, xoolo nool nool baan kaa rabaa iyo ariga waaweyn iyo geel baan kaa rabaa maysan dhihin. Waxay tihi: haddaad islaamto bes, waxba kaama rabo, cid wax ku weydiisan ma arko, soo islaam. Muxuu nin weyn baan ahay oo meel ka joogay carabe, durbo wax iskama geli karee, waa soo tashan buuri. Cabaar buu maqnaa, soo tashaday, go'aankii marka wuxuu waa islaamaya, saasuu ku islaamay. Isna aad u qiimo badan oo khayr badan buu ahaa, aadna diinta u difaacay. Fa qaala waxay tihi: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, jaa'ad Umu Sulaym baa timid, imra'atu Abi Talxa ahayd, ilaa rasuulillaahi bay u timid, rasuulka ilahi bay u timid. Faqaalat waxay tidhi: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, ina Allaha eebe laa yastaxyii kama xishooda, kama sarrigto, min alxaqi, yacni min dikri alxaq, shayga xaqa a sheegitaankiisa Ilaahay kama xishoodo. Waa afeef hordhac wey. Waxay dhihi jireen Soomaalidu: aqalkaada hortiisa ood weyn baa la dhigtaa, hadalkaana hortiina afeef baa la yeeshaa. Yani wuxuu markaa dareemaysa inuu kugu habboonayn adiga lagaaga fiican yahay, xaggana aad doonaysa inaad sheegto, yaa la hormariyaa n iyo xoogo xoqoshaa la hormariyaa, soo saa maaha? Wadaad baad inaad su'aal weydiiso inuu yar daalan yahay ama xoogu mashquulsan artay, sheekh inkastood mashquulsan tahay, haddee culama tihiin, haddee waad yaad bilaabi, soo saa maaha? Odaygaad xurmaynaysa haddaad u tagto hadal baad horreysiin, xoogo cabasho ah. Waa in xaaladda waa in la qiimeeyo wey. Haddii aad socodka socotaba su-aasha wadaadka qac ka siiso ama duqa aad madaxa ka geliso, laga yaaba lagu arka inaan edab lahayn oo waxba qiimeyn karin oo caqli badnayn oo wax qar kaga istaago oo baa lagu arkaya. Waa in xooguhu la hormariyo.
Gabadhu marka radi Allahu tacala canha waxay tihi: Nabi Maxamedow, Ilaahay xaqa kama xishoodo. Waa saxdi, Ilahay kama xishoodo xaqa. In Allaha laa yastaxyii min alxaq, in Allaha laa yastaxyi an yadriba maala maa bacuuda famaa fawqaha. Waxaa la sheegahayaa, sheekh. Waxay tihi: waa yahay, aan u imaada ujeeddadaydii, fahal cala almar'ati, haweeneyda ma saaran yaho, ma lagu leeyahay, min guslin, wax qabays ah, idaa hiya xtalamat, hadday intay riyooto ay janaabootay, qabays ma laga rabaa? Waa arrin khatara, li'anno howlahaas inay dumar ka hadlaan waa adagtahay, soo ma? In weliba nin mas-uula, nin mas-uul iska badaaya, nabi iyo rasuul, haweeney la soo istaagto hawshaas waa arrin laga sariigto, way acraab laga sariigto. Laakiin markay wuxuu diini tahay ood ku naargelayso ama aad ku janna tegi, waa in ruux kasta loo sheego, in la qariya ma ah. Caaisha waxay ku ammaanan jirtay haweenka ansaareed, waxay dhihi jirtay, khayr allaasi haweenka ansaareed haween caqli badan buu ahaa ayay ahaayeen bay tiri, oo inay diinta bartaan oo ummadda wax weydiiyaan oo sheekha wax weydiiyaan oo rasulka wax kama xishoon jiran bay tiri. Markaas waxay noqdeen faqiihaat diinta ku noqdeen bay tiri, way ku maadan jirtay. Meesha gabdhihi Quraysh isbuusi jireen bay tiri, ansaar farteenna bay ka saari jireen. Nabi Maxamed hawshaa ka waran, saa iyo saas wey, waaya faray ka qaadanaya. Sooma waxay tiri waxaad qarsato waxay dhaha way ku qarsadaa. Waa saas. Wax hadday diintahay, sheekh, waa la caddaystaa, hadhow waa farta dhex ka qaninaysa. Waxay tihi: hal cala almar'ati, haweeneyda masaarima ma lagu leeyahay, min quslin, wax qabaysa, ida xtalamat? Hiya waa iska tawkiid. Ida xtalamat, markay janaabooto, yani markay ixtilaamka asal ahaan waa riyada, dhadhabka wey, qarowga wey, laakiin hadda waxaa loo jeedaa qarow iyo riyo wata galmo. Ayib, haweeney markay ninkeeda ku riyootay. Ayib, faqaala rasul sl wuxuu: nacam, idaa hiya ra'at ilmaa. Wuxuu sal slam: haa, qabays baa laga raba, waajiba inay qabaysato, idaa ra'ad, hadday aragto, almaaa, biyo. Hadday mina ka timaaddo oy u aragto inay biyo ka yimaadeen, haa. Culama waxay leeyihiin haweenku waxaa looga jeedaa biyo ka yimaadaan, inta badan haweenku biyooda bannaan ma yimaadaane, waxaa loo jeedaa riyadeeda hadday dareentay in ay danteedi gudatay oo shahwadeeda dareenkeeda ay gudatay, jaa waxaa weye biyuhu waa yimaadeen, ha qabaysato. Laakiin ninka ragga waa ka bedelan yahay oo wixiis bannaanku imanaya, oo asagu waxaa la rabaa in qoyaan uu arko ama raad uu arko. Laga dooni maayo inuu dhaa waan riyoodo kolley xalay waxun baan kala tuurahay, socon mayso. Waa in wixii ama maradii ka muuqdaan ama jirkiisa ka muuqdaan, inuu wuxuu ogaadaa la rabaa, la dareemo. Amaa dumarku inay dareemaan baa la rabaa inay dantooda guteen oo shahwadooda guteen bas, qasab maa in wax soo baxaan. Ayib, waxaa laga qaadanaya marka wixii diina inaan laga xishoonin. Taani waxaa laga qaadanayaa arrin xishoodle ama xoogow sariigle markaad sheegayso, xaggan ay duruufta kugu kallifayso, in hordhac yar loo sameeyo. Ayib, waxaa laga qaadanayaa markaad nin caalima tahay, arrin xataa lagu weydiiye yar qallafsan inaad boodda ma ah. Ayib, inaad sideed uga jawaabto wey. Ruuxa masale xaqa u sheeg, hadhowna waani oo qaabka haddaad doonto qaabka gadaal oga sheeg. Waxyaaba badan baa kugu imanaya haddaad tiraa diin baan wax ka baranaya, haddaad cumaad qaadatana un lagu soo wada aadi. Ayib, wa can Caaishata radi Allahu tacaala canha qaala, waxay tihi Caaisha: kuntu waxaan ahaa akhtasilu tii qabaysa, aqsilu tii dhaqdaan ahaa, aljanaabata min thawbi rasuli lah sal ly slam, janaabadaan ka dhaqi jiray marada Nabi Maxamed. Janaabadu waa min baab tasmiyati shay bismi sababi. Janaabada sababka keenaa min wey, galmaa keentay. Marka janaabadii bay ka cabirtay iyadoo ujeedda manidii ama shahwadii ama himilada ujeedda. Kuntu waxaan aqsilu tii dhaqda aljanaabata, yani almaniya, mani baan dhaqi jiray, min thawbi rasuulillah, marada Nabi Maxamed baan ka dhaqi jiray sal alay slam. Fayakhruju, waa bixi jiray rasuulku, ila salaati, salaaduu rasuulku u bixi jiray salawatu ullahi wasalaamu caleyh, wa ina buqaca almaa'i, biyihii berdhimahoodina, fii thawbii ay ka muuqato. Maradii markuu nabigu salaadda aadahayo yaan dhaqi jiray tiroon, meelaha ay wax ka gaarhgaareen yaan dhaqi jiray. Maruu nabigu markaa xidhanaya, salaaddu la aadaya, ayadoo meelihii la dhaqay ay muuqdaan. Ayib, riwaayo kale cadaysa: wa ana anduru ahara algusli fiihi, waxaa buqacdee muuqata waa biyihii lagu dhaqay meesha weeyaane, minidii ma ah. Minidi waabaa la dhaqay, waa la zuuliyey, ee biyihii baa bardhimahoodii yaa muuqata. Biyahana fii thawbi mariis ay ka muuqdaan oo la arkayo. Wa fii lafdin limuslimin, lafdi kaleoo Muslim waxaa ku sugan: laqad kuntu waxaan ahaa afrukuhu tii jajabisa Manida wey, manidaan jajabin jiray. Afrukuhu tii jajabisoo cidiyaha jajabintu waa shaygo inta saa loo qabto saa la yidhahdo wey, adoo saa yidhahda farkigu marka saa shayga lasku dabamariyey baa la yidhahda farki loo isticmaala. Afrukuhu waan jajabin jiray manida min thawbi rasuulillahi baan ka jajabin jiray farkan jajabin. Markuu qoyan yahayna way dhaqi jirtay oo waatay soo sheegtay. Markay dhaqdo biyihii birdhimahooday marada ku taal rasul ku tukan jiray salawatullahi waslamu caleyh. Hadday ingegan tahay marada ku qallafsay maniduna cididay ku jebin jirto, saasay dhihi jirtay. Fa yusallii waa ku tukan jiray fiihi fi thawb, maradii oo marka ay ka xoqday oy biyihii ka jajabisay bay uu nabigu iskaga tukan jiray salawatullah waslamu caleyh. Xadiidkan dambe waxaa laga qaadanayaa manidu inay daahir tahay laga qaadanaya, manidu inay daahir tahay baa laga qaadanaya. Laakiin culamada badankeed waxay leeyihiin manidu waa nijaaso. Maadaama ay nijaaso tahay markay qoyan tahayna sida ay Caasho u dhaqi jirtay baa loo dhaqahaya. Hadday ingegantahay qalalan tahayna ciddidaa lagu jajabinoo saas ayaa loo jajabinaya. Markay duushana bas ku filan. Halkaasay dadka qaarkii mareen, laakiin waxaa ka daran, waxaa caddaynaysa inay daahir tahay xadiidkii Ibnu Khuzayma, Ibnu Xibbaan. Caaisha waxay annaha kaanat taxutu almaniya min thawbi rasuli lah sal ly slam wa huwa yusalli. Xadiidkan baa nas ku ah masalada in ay manidu daahir tahay. Nebi Maxamed asagoo salaada ku jiroo tukanaya ayaan marihiisa ka xoqi jiray minida. Hadday manidu nijaaso tahay mara ay ku taallo miyuu rasulku ku tukan laha salawatullah waslamu caleyh? Maya. Haddaan dhihi lahay nabigu waa ka qarsoontay oo waa bashar, Ilaahay bayna ka qarsoontay subxana wa tacala oo u sheegi lahaa. Waxyaaba intaa ka yar baaba nabiga loo sheego looga digay. Ayib, marka xadiidkaasa naska waana aqwa adila wuxuu ku soo ororay meesha iyada. Almuhim, manidu waa daahir ee waxaa loo nadiifinayey marna loo jajabinaya waa shay iska foolxun, ma og tahay in marada wixii lagu arko aad waa iska foolxun tahay. Marka litanziih ama listixbaab baa laskaga dhaqay ama loo jajabin oo loo nadiifin mooyeen, linijaasata looma nadiifinayo. An Abi Hurayrata radi allahu tacala canh ana rasuul lah sal slam qaala, rasuulku wuxuu yidhi: idaa jalasa hadduu fadhiisto ninku bayna shucabiha alarbaci, afarteeda laamo hadduu kala dhex galo, shucab alarbac labada gacmood iyo labada lugood baa lagu sheegay, labada gacmood iyo labada bowdyaa lagu sheegay, labada dhudhuun ee lugaha iyo kuwa bowdyaha lagu sheegay. Ayib, waxyaaba badan baa lagu sheegay. Almuhim waa kinaaya can aljimac, kinaaya can aljimac wey, galmaa la sarbeebaya oo laga afgabaatanaya. Waxyaaba moogta carabkan lagu dhejin jiray ayaa jira moogta oo laga xishoodee. Ayib, inay duruuf keento mi waxyaabaa laga warwareegaa. Idaa jalasa hadduu fadhiisto bayna shucabihaa laamaheedu hadduu kala dhex galo alarbaci afarta ahaa, uma intaa kadib jahadaha uu dhibo, jahadaha uu u galmoodo. Jahadaha riwaaya waxay sheegaysaa jaamacaha inay la macno tahay, luqatanna jahdigu marbuba galmada noqdaa. Faqad wajaba waxaa waajibay algusl, qabays baa waajibay. Axaadiis fara badan baa ku timi meesha macnahan fii saxiixi Muslim wa fii hayrih, ka qowli sal slam: idaa masa alkhitaanu alkhitaana faqad wajaba algusl. Gudniinku markuu gudniinka taabtaay qabays baa waajibay. Culamo waxay leeyihiin ma taaban karee, waa ku beegmaya. Labada gudniin in laiskula qastoo kas laiskugu aadiye mooyeen isma taaban karaan sheekh, laakiin waa isku aadahayaan oo isku beegmayaan, taasa macquula. Cinda Axmed riwaayo kale waxay ahayd: uma alzaqa alkhitaana alkhitaan faqad wajaba alghusl. Ayib, cinda Ibni Maaja riwaaya waxay tilmaamaysaa watawaarat alxashafa, tawaarat alxashafa marka uu ninka xaaskiisa u galmoodo oo inta wareegga hore uu gudaha tago oo uu libdho, qabays baa waajibay. Da meelahan kore waxaa marmarisaayey qabays kuma saar inay biyaba kaa yimaadaan mooyeen. Ayib, riwaayada Abaraani fi lawsat waxay ahayd: ida altaqa alkhitaanaan wa gaabat alxashafa faqad wajaba alguslu anzala aw lam yunzil. Ayib, axkaam badan baaba ku xidhantay. Culamada qaarkood kitaab bay ka qoreen galmada markay dhacdo axkaamta ka dhalato. 80 masale nin baa ka saaray. Nin wuxuu hi ma ahe 1000 mas'alaa gelaysa. Axkaam badan baa ka dhalan, ciddaa ka dhalan, ixsaan baa ka dhalan, qabays baa ka waajiba, hawlo badan baa mesha ka soo baxahay, axkaam carraka baa ka soo baxda. Almuhim, hadda qabays baynu joognaaye, mar ba hadday galma dhacdo qabays baa waajib ah, ama biyaha kaa yimaadeen ama yaysan kaa imanin. Biyuhu hadday kaa yimaadaan banaanka adoo jooga iyaba qabaysku waajib yahay. Riyada hadday kaaga yimaadeen ba qabaysku waajib yahay.
Laakiin galmadu gooni ahaan bay qabays u waajibisaa. Markaa biyuha kaa yimaadeen amisan kaa imanin, waa in la kala qaado. Wa fii lafdin limuslimin, lafdi Muslim waxaa ku sugnaa wain lam yunzil, yuusan biyo bixinbe, waxaa biyo baysan kaa iman. Marba hadday galma timaado oo xubinka taranka qaybta hore ay gudaha gasho, xaaskii iyo adiga qabays baa idinku waajib. Ayib, Axmedna uu soo saaray lafdigan, Muslim keligii maaha. Ama xadiidka sheegaya almaau min almaai waa mansuukh. Qabays wuxuu waajibaa oo biyo inaad isku shubta ay waajibaan marka ay biyo kaa yimaadaan. Biyo yimid qabays bay waajibaan, biyay keenaan wey inaad isku shubto. Xadiidka macnahaasa waa mansuukh wey, waaga hore u ahaa waana nasakhay siduu caddeeyey Ubay ibnu Kacab radi allahu tacala canh. Can Abi Jacfar Maxamed ibn Caliy ibn Xuseyn ibn Cali bn Abi Taalib radi allahu tacala canhum. Abi Jacfar ninka loo yaqaana Jacfar Albaqir wey, Abu Jacfar Albaqir. Baaqirna waxaa loogu bixiyey liannahu baqar alcilma layidhi xataa dakhala ilaa aslihi. Nin caqli badan oo cilmi badan oo waxbaaru ahaa. Shayga markaad daba taagnaato waad u dhici godkii, bocorti baad tegeysaa. Marka saasuu kula baxay. Moxamed ibnu Cali magaciisa la yihahdaa, ibn Xusein ibn Cali bn Abi Taalib, waa dhashii Faadimo wey. Cali oo ninka loo yaqaan ibn Xusein Zayn Alcaabidiin yaa awow ah, yaa aabbo ah. Waa ninka ka badbaaday markuu Xuseen la dilaya, halkaa nin baa ka badbaaday isagoo yaroo xanuunsan baa badbaaday, inta kale waa la laayay. 17 ruux oo Faadimo carruurta dhasheeda yaa maalinka la gowracay, reer Banu Umayya gowracay, laa baaraka allahu fiihim. Cali bn Abi Taalib anahu kaana Abu Jacfar wuxuu ahaa, huwa asaga Abu Jacfar iyo wa aabuhu aabbihii oo ah kuma ah Cali ah cinda Jaabir. Abu Jacfar oo Muxamed la yidhaahdo iyo aabbihii oo Cali ibn Xusein ah, labadaasa waxay la joogeen cinda Jaabir ibn Cabdillaah ibni Camr ibni Xaraam Alansaari. Annahu asagu kaana wuxuu ahaa, huwa asaga Abu Jacfara iyo wa aabuhu aabbihii oo Cali ibn Xusein ah, cinda Jaabirin bay joogeen ibni Cabdillaah, walxaal cindahu qowmun. Jaabir oo qolyo kale la fadhiyaan oo meeshii la fadhiyo oo jalso weyn ay tahay baan la joognay buur. Fasa'aluuhu, qolyihii baa weydiiyey, qolyihi baa weydiiyey. Jaabir 1540 xadiis buu wariyaa, 1540 xadiis. Waxay soo saareen oo saxiixan ku jira 210 xadiis. 210 xadiis uu Jaabir leeyahay yaa fi saxiixan ku qoran. Marka ama hala infiraadeen ama isku waafaqeen. Waxaana isku waafaqaan 58 xadiis. Bukhaari 26 buu la infiraadaa, Muslimna 126 buu la infiraada. Fasa'aluuhu, way weydiiyeen qolyihii la fadhiyey yaa Jaabir, waxay weydiiyeen can ilgusli. Qolyaha waxay yidhi: Jaabirow, bal qabayska janaabada ka waran, adaa Nabi Maxamed saxaabadiisii. Faqaala wuxuu uhi Jaabir: yakfiika, waxaa kugu filan nin yahow saa'ilka ah, saacun suus biyo ah, hal suusoo biyo ah kugu filan. Adu waa 2 kiilo iyo rubuc, 2 litri bar baa kugu filan wey. Waa caagadda tatildiqaadka oon wax dhannayn wey, oo haaf ah. Laakiin adiga hadda markaad janaabo ka qabaysanayso maxaa isticmaashaa? U yaraan 10 litir u yaraan. Tuubaad ku furi, haw wuxun baad sii dayn, meeshii doona ka baxa, danba kama lihid. Ayib, yakfiika waxaa kugu filan saacun suus baa kugu filan biyo ah. Faqaala rajulun, nin baa wuxuu yidhi, masaa'ilkiibaa oo ku soo laabtay mise waa nin kale? Intuu waa macquul. Bacd culama waxay leeyihin waa nin labaad, culama waxay leeyihin ma asagii baa su'aasha soo celiyey. Faqaala rajul, nin baa yidhi, sheekhu wuu sheegi doonaa ninka odhanaya sidaa ayada ah waa Xasan ibnu Maxamedkii meesha fadhiyey baa saa yidhi bay leeyihin, raggii fadhiyey ka mid a. Faqaala rajul, nin baa yidhi: maa yakfiina, iguma filo aniga hal suus saac iguma filo. Maya, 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 yakfiika saacun war la maqli kara maaha. Jaabir marka waa xanaaq. Faqaala Jaabir wuxuu uhi: kaana yakfii man huwa awfaa minka shacran wa khayran minka, yuriidu rasul lah sal ly slam. Wuxuu idhi kaana yakfii, suusku wuxuu ku fillaan jiray man ruux duul huwa asaguba awfaa kaa badan minka adiga shacran tima ahaan. Suusku wuxuu ku fillaan jiray dad kaa tima badan, wa khayran minka, kaana khayr badanoo kaa cibaada jecel. Waxa adugu u leeda waxaa weeye ima daahirin karta iyo janaabada meesha ka soo bixiyo ficiish baad wadaa. War dad kaa khayr badan oo kaa cibaada jecel baa ku qabaysan jiray, kaana tima badan xagga awood ahaan iyo tima ahaanba.
Dad kaa diin jecel xaggana kaa xoog badan baa ku qabaysan jiray wey, kaa tima badan. Haddaad dhihi lahayd nabigu iga diin jeclaa, laakiin nabigu timo yar buu lahaa, waa lagaa tima badnaa baa lagu yiri. Haddaad odhan lahayd nabigu waa ruux Ilahi subxana wa taala dembigiisa hore kii dambe loo dhaafay, wuxuu doono samayn karaana, waaba kufriba, gaalnimo wey. Haddaad tira nabigu wax kala loo dhaafay laakiin wuxuu doono samayn karaa, taa macnaheed waxaa nabigu xumaan buu samayn karaa, waxbuu qasan karaa, ummadda intuu xumaanta ka reeba asagu u dabamari karaa, waa gaalnimo, kufri wey. Jaanib rasuul la tuhmaayey diinta lagaga baxa, iska ilaaliya. Jaabir yuriidu wuxuu u jeedaa rasuul lahi buu u jeedaa sal ly slam. Bal markay saxaabada qaarkood ku yidhahdeen Nebi Maxamed, annagu salaadda waanu badinaynaa, soonkaanu badinaynaa, caawo dhan baan taagnaynaynaa, afuri mayno, soomi seexanna mayno. Nabi wuxu uri sal slam, anugu waan soomi, waan iska afuri, waan tukan, waan seexan, waan guursan, sidaasna hala yeelo. Saxabada waxay ku andaceen Nebi Maxamedow, adugu waxaa tahay annagana lama tihid, baab kalaad ku jirtaa, baab nabi iyo rasuul baad ku jirtaa, baabkaadu gooni wey, waa baxar buxuur baabkaadu. Nabigu waa ka xanaaq, waa ka kululaaday, khud buu ka jeediyey arrintaa iyada ah, leanna waa tuhma, moogtahay. Macnaheedu marka lagu leeyahay baabkaadu baab la geli kara ma aha, xoogo baa lagu fuutinaya, lagu qalanayaa wey, waxyaaba badan baa lagu cafiyi karaa. Marka tuhma meesha ka soo baxa, nabigu ma oga hawsha. Wallahi inii la akhshaakum lilah wa atqaakum buu odhan jiray, anaa idinku cabsi badan, ilahay idinku dhow, waxaan rabbi ku caabuda anaa idinka aqaana, joojiya warkaad waddaan. Saxaabado dhan maahay, dhowr nin bay ahaayeen arrintaas. Ayib, nabigu waa canaanta, waana ka joogsaday. Uma intaa kadib amanaa wuxuu nagu tujiyey Jaabir fii thawbin, hal mar. Salaaddii baa la gaadhay, maruu nagu tujiyey. Maradu hadday weyn tahay waxaa waajib ah in la jeene qaarsado. Jeene qaarsa waa taqaanaan, fiidba xagga la marinayaa, midna xagga la marin, halkaa dambaa la iskaga xidhaya. Hawlihii carruurta ad garanaysaan waa la samaynaya. Waa in qaarkan la qariyo, qaarka wax la saara la raba, funaad garan Allah ka dhigay. Hadday yar tahayna oon gaarayninna waa in si fiican loo guntado. Laakiin maro aad garabbaha saarato adoo heli kara haddaadan saa yeelin dembiila tahay. Qaar qaawan laguma tukan karo adoo heli kara, adoo waxaa saarta heli kara, qaar qaawani mamnuuc wey. Amaa madax qaawanidu waa fasaxan tahay, dhib ma laha. Koofiyad baad la soo ordaysaan, qaarkan inaad ku qaban ya laga yaabaa, lama ogolo. Wax madaxa Nabi Maxamed waxba kama sheegin, saxaabana waxba kamaysan sheegin, bal saxaaba fara badan oo xaasil ra'si baa ummadda tujin jirtay. Ee hawsha muhiimka waxaa weeye waa inaad qaarka wax saarto, garbaha waa in go' iyo maro iyo cumaamad iyo shaadh iyo wax la gashada la doonaya. Haddii hal maro tahayna si fiican baa loo guntanaya. Wa fii lafdin kaana rasuul lah sal ly slam wuxuu ahaa yafruqu kii shuba almaaa biyaha calaa ra'sihi madaxiisa alaatan buu ku shubi jiray. Xadiidka qaybta hore wey. Qaala radia allahu tacaala canh, wuxuu yidhi alrajul ninka alladii ninkaasoo qaala yidhi, ninkii yidhi maa yakfiini iguma fillo hal saac hal suus, huwa Alxasan ibnu Muxamed ibnu Cali bn Abi Taalib. Abuuhu waxaa loo yaqaanaa Muxamed ibnu Xanafiya. Yacni Xasankaas waa wiil uu dhalay Maxamed baa dhalay. Maxamedkuna ninkii loo yaqaana ibn Alxanafiya weeyo, waa carruurtii Cali. Haweeney kaloo marka Faadimo ahayn baa dhashay ee Maxamedkan. Haweeney kale oo Faadimo aan ahayn oo markay Faadimo dhimatay uu Cali guursaday yaa wiilkan Maxamed oo dhashay Ibn Alxanafiya loo yaqaanay. Ibn Alxanafiyaasa Xasanka dhalay. Ayib, baabu tayamumi, gabagabaysiga buu baab yahay. Gabagabaysigu luqatan waa alqasd, tayamum macnihiisu waa alqasd, waa adoo u qasta shay u qasta. Sharcina waxaa loo yaqaanaa tayamumka waa alqasdu ila aturaab ama alqasdu ila saciid limasxi alwajhi walyadayn, inaad wejiga ku masaxdo iyo gacmaha aad ku masaxdo. Can Cimraan bni Xuseyn, Cimraan bni Xuseyn radia allahu tacaala canhu wuxuu leeyahy saxaabigaas ana rasuula allah sal ly salam ra'aa, nabigu wuxuu arkay rajulan nin buu arkay oo muctasilan dheeraado ka fogaaday, lam yusalli aan tukanin fi lqowmi ummaddaan la tukanin. Salaad la tukaday oo jamaaco ahayd buu nin xaggoo kale iska fadhiistay, halkaasuu fadhiistay. Marka salaadda loo aqimay gees buu iska fadhiistay. Ra'aa rajulan buu rasulka sal ly slam muctasilan dheeraaday, dadka ka dheeraaday oo lam yusalli aan tukanin fi lqowmi maca alqowm. Faqaala wuxuuhi yaa fulaan, hebelow, maa manacaka, maxaa kuu diiday oo kaa hor istaagay an tusalliya inaad tukato fi lqowmi, yani maca aljamaca la tukato, inaad salaadana la tukato maxaa kaa reebay, maxaa dhib ah? Faqaala wuxuu uhi saxaabigii yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, asaabatnii waxaa igu dhacday janaabatun, janaaba igu dhacday, walaa maa biyana ma jiraan, waan janaaboodayo biyola'aanna waa jirtaa.
Haddii waxaan aaminsanahay salaad janaaba inaan lala tukan karin, janaabiya salaad inay isgelin baan aaminsanaa. Haddii janaabana igu dhacday, biyahan lama hayo, inaan bannaanka iska fadhiista ma aho. Warkaas saxaabiga keenay. Faqala wuxu uri sal slam: calayka bisaciidi fainahu yakfiik. Calayka laazim, bisaciidi carrada ogow baa layihi, gebagabiso wey, fainahu saciidkaa yakfiika kugu filan oo biyihii kaaga filan. Biyihi haddii la waayo bedelkood baa yaalla. Ayib, Cimraan bnu Xusein saxaabi jeelo ahaa wuxuu wariyaa 180 xadiid inta hadda laga hayo. Waxay isku waafaqeen sideed xadiid. Bukhaari afar buu la infiraadaa, Muslimna sagaal. Saxaabiga marka saxaabi jeelo aad u khayr badan buu ahaa. Xanuunkan babaasiirka loo yaqaan ama qoormaaliga loo yaqaan uu qabi jiray, aad buu ugu rafaadi jiray. Hadaa mararka qaarkood istaag uu ku tukan waaye oo fadhi ku tukan jiray. Malaa'igtaas soo salaami jirtay si toosa mubaasharatan baa loo salaami jiray. Saaga maxaad ku baraday, see tahay, xaal ka waran, khayr. Kadib bay ka tegi jireen. Waagi dambe xanuun rubatiisan ahaana ku dhacay, wuu isgubay. Markuu isgubay u gembiyey malaigta loo gembiyey, salaanta laga goostay. Marka salaanta laga goostay buu cabaar Ilaahay baryey, istikfaar baan la yimid, arrintiiba ka qoomay, wuu gartay wuxuu xanuunka uu ku sabri jiray ee u dulqaadan jiray bay malaa'igtu ku jeclaayeen. Xanuunka u dulqaadanayo ku sabrayo bay ku jeclaayeen oo ku salaami jireen. Markuu xoogu intuu yar kullaada isgubay yidhi bal isdaawey howlahaas baabkay dhakhaatiirta aad, waa la iskaga tegey. Markuu hawshii ka toobad keenay bay ku soo laabteen. Ayib, saxaaba aad u khayr badan, asagii aabbihiiba waa islaameen. Aabbihii waa dambu islaama asagu, laakiin asagu hore buu ka islaamay.
Sheekh Xasan bacda nabi miyaa mase waa
Intuu nabi noolaa wey, intuu nabi noolaa ilaa bacda nabi way islaami jireen. Ayib, waxaa marka xadiiskan laga qaadanaya in ay saxaabadu iska ijtihaadi jireen nabigoo nool. Saxaabigan hadda waxaa ku filay intuu yimaado Nabi Maxamedow, janaaba ay ku dhacday, salaaddiina waad gasheen, maxaan sameeyaa? Isaga cilmigiisi intuu haystay buu la fadhiistay, geeska la fadhiistay. Yani ijtihaad waxaa laga qaadan xoogo yar adu kuu baxsa haddaad taqaano inaad ku dhaqmi karto. Oodan dhehaynin Sheekh hebel baa meeshan joogoo fadhiya, taa macnaba maaha, edibta laga taga maaha, laftirkeedu in xilqaanka laga tagana maaha. Intaa taqaanasha waa inaad ummadda gaarsiiso. Halka xadiis waa inaad sheegto ee la doonaya. Waxaa kaloo laga qaadanaya markaad aragto ruux khalad weyn ku jira ama khaldan calaa ra'yiga khaldan, in intaadan weerin gacanta saarin la yidhahdo: hebelow, maxaa kugu kale hawshan, waxaan maxaad u samaysay? Nabi wuxu sal slam salaad ninka tagay wey bannaan iska fadhiistay, jaamacadii ka hadhay. Waxaa la hebelow, yaa fulaan, maa manacaka an tusalliya fi lqom baa la lama dhihin horta gaal baata lagama bilaabin. Waxaa la yidhi: maxaa kuu diiday inaad nala tukato? Miyaad soo tukato jamaco kala soo afuufatay? Miyaad jamcisay? Waxbaad ta'khiirisay? Howlo badan baa jira. Ayib, waa in la weydiiyo wey, ruux maanic la weydiiyo. Waxaa kaloo laga qaadanaya calayka inay tahay min siyaq alamr ama min siyaq alwujuub. Calayka inay wujuub faa'iideyso ama amar faa'iideyso laga qaadanaya. Ayib, saciidka la sheegayaay ma ciidda cad ee caadiga ee boodhka labaa mise wax kastoo dhulka ilan saciid kulama wajh ardi wey iyo culum ku fasireen, dhagaxa iyo quruuraxa iyo jaajuurka iyo shamintada iyo derbiyada, waxoo dhan iyo lagu gebagabaysan karaa mise cara boodh laa la rabaa? Masale khilaafiya wey. Annaga Shaafici waxaan leenahay waxaan bus lahayn socon maayo, bus iyo habaas waxaan lahayn aan ku soo raacaynin socon maayaan leenahay. Maalikiyada iyo Axnaafi dad badan waxay leeyihiin wax kastoo adduunka yaallay waa lagu gebagabaysanaya, waxaan dharka iyo gogashii rooga aan ka ahayn. Oo masale culama isku hayaan waa idinkaasa. Kitaabkuna ma xamilo in laga hadla masalada iyada. Can Camaar bni Yaasirin radia allahu tacaala canhuma qaala wuxuu uhi saxaabigaa: bacahanii anabiyu, rasuulka ay diray sal slam. Camaar ibnu Yaasir Abulyaqdaan, ma waqtigaa la jooga? Xadiidkan aan ku daraya 3 daqiiqo ama 2 daqiiqo. Camaar ibnu Yaasir Abulyaqdaan Alcabsi baa loo yaqaana. 62 xadiid ayaa loo hayaa, laba isku waafaqeen. Bukhaari saddex buu la infiraadaa, Muslimna hal xadiid. Nabiga ay diray, bacahanii nabiyu, rasuulka ay diray sal slam, fii xaajatin, dan buu ii diray. Asagii Cumar baa la diray oo hawl loo diray. Fa ajnabtu, markaasaan janaaba igu dhacday. Meel baanu tagna, waan yar seexday, janaaba igu dhacday.
Falam ajid ilmaaa, biyo ma helin buuri, biyo la'aan baa meesha ka dhacday. Haddii biyo la waayey, wakhtigina galay, maxaa la samayn? Fatamaraqtu, waan gelmagelmaystay buuri, waan galgashay. Ayib, fi saciidi, caradii baan ku galgashay buuri, kamaa sidii tamaraqu ay u galgalato ama u gelmagelmaysato addaabatu, neefka xoolaha geel oo kale markuu meel gelgelina tago, oad aragteen wax aan gelgelmaysan ma jiraan. Ayib, waxba qaab u gelgelmay, xataa bisadaa galgalata waa taqaanaa, wax kale iska badaayay. Uma ataytu nabiya, rasuulkaan sal slam u imid buuri, rasuulkaan u imid oo aan soo noqday. Fadakartu, waxaan u sheegay daalika, arrinkii gelmagelmaysiga ahaa iyo biyola'aantii iyo janaabada iswaafaqay, wixii baan u sheegay lahu rasul sal slam, rasuulkaan u sheegay buuri. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: inamaa kaana yakfiika, waxaa uun kugu filaa an taquula, an tafcala, inaad samayso biyadayka, gacmahaada, hakadaa dhulka ugu dhufato, inaad gacmaha dhulka intaad ku dhufato wejiga iyo labada adin maraysaa kugu filaa. Gelmagelmaysi iyo inaad shaar siibato ood qamiis ka dhigato ood gelmagelmaysato ma ahayn baa ley. Saxaabigu wuxuu ka qaatay maadaama marka janaaba laga qabaysanayo jirkao dhan biyaha lagu shubi jiray, haddana gebagabaysigu waa in ciidda jirkao dhan la gaarsiiyey oo madaxa xataa la geliyey. Fiqigaas qiyaaskaasuu la yimid sayidina Camaar ibnu Yaasir Abulyaqdaan. Nabiguna uu sheegay salawatullahi wasalam aleyh, Abulyaqdaan intuu nool yahay islaamnimu ku dhiman baa le cala alfitra, arrin khatara. Maalinkuu dhiman baa le asagoo islaan unbuu dhiman, iimaanba ku dhiman baa loo sii sheegay. Goormu marka geeriyooday? Wuxuu geeriyooday Nabi Maxamed sal slam bacda wafaatihi meeqa sano? 30 sano kadib, sanadkii 40aad sooma wuxuu geeriyooday baan filaya, 30 sano kadib buu geeriyooday. Nabiga wuxuu usoo sheegay xilliguu dhiman, waxaa li maalin barq aad dhiman doontaa bale, xilli barqin ah adoo xoogow caana ah, xig caanaa dhamay yaad dhiman doontaa baa loo sheegay. Maalin baa asagoo xanuunsan lasoo booqday, waxaa li waad nin socdaad u eg tahay, bal noo dardaaran. Maya, ma dhimanayo anugu, maanta dhiman maayo, wax kale ii sheega. Maxay waaba galab buuri, waa habeennimo, anna Maxamed barqin buu ishaan dhimanaya buuri. Ka dhegeysana warka asaga, wuu iska kacay, ma dhimanin. Dagaalkii Mucaawiya dhex maray radi allahu tacala canhu iyo Cali ee Sifiin yuu ku geeriyooday, ku shiiday radi allahu tacala canhu, asagoo dagaalamaya amin barqin ah yaa nin saxaabi oo kale wuxuu u keenay dhiil caana ah. Marka dhiilka caanaha intuu dhamay uu dhiilkii dhigay yuu gartay barqina tahay, maanta shiida dhimanayaa buuri. Markii maba xusuusnaynba dhiilkii markuu dhamaystay oo caana biyo siiye buuri, dhiil caana loo keeno barca. War waxaa barxay u keenteen, sheekh iska cabaa layidhi ka wad, bas maanta adduunka igu dambaysa buuri. Daqiiqada kadibna wuu shiiday. Marka ninkaasu ahaa Abulyaqdaan Camaar ibn Yaasir. Caaisha markuu arkay iyadoo yowmuljamal soo socoto oo doonaysa inay muslimiinta heshiisiso, wuxuu ku uhi: hooyey, ballantii Nebi Maxamed idinla ballan waad ka baxdeen buuri, cahdigii Ilahay idinla galay Nebi Maxamed waad ka baxdeen, amaa laga fiicnaa socodkaadan maanta ah. Waxaa tir Camaar, waa ku aqaana weligaa kunta qawaalan lilxaqi baad ahayd bay tir, laakiin waxay ugu fiicnayd intaanan soo bixin meesha aanan iman wax saas iga hadlaan waaye bay tir. Waxoogi intuu isku kay dubo oon socdo oon soco yidhahda mooyeen, wax wejiga runta iga saara ma arag bay tir, khayr Allah ku sii. Yani nin adag baa Camaar, nin cabsada ma ahayn. Ayib, almuhim, faqaala rasulku: inamaa kaana yakfiika, waxaan kugu filaan lahaa saxaabiyow, an taquula, yani an tafcala, inaad samayso biyadayka labada gacmood haakadaa saya inaad ku samaysood gacmaha dhul ku dhufato. Haakada maa maxay? Nabigaa fasiray. Uma saxaabiga inoo cadayna, uma daraba, waa dhuftay rasuulku biyadayhi labadiisa adin iyo alarda dhulka ku dhuftay darbatan waaxida, hal mar buu dhul ku dhuftay jakas. Uma masaxa shimaala, gacantii bidix buu wuxuu ku masaxay cala alyamiin, bidixii buu soo qaaday, midigtuu mariyey sal ly slam. Iyo wadaahira kafayhi wajhi, wuxuu masaxay daahira kafayhi, labadiisa cumaacumood daahirkooda. Ila halka waad mariso ayagaa ciidda soo qaade, baabacooyinka calaacadaha caad ayagaaba ciidda soo qaadayba. Waxaa dhimanaa dumadow gankan kalaa dhimanaa, tiina waa la mariyey, tana waad marin, kadibna wejigaad marinaysaa. Mar labaad lagu dhufan maayo, hal darba wey, hal mar baad jag ka siin, markaan baad gaadhsiin oo tanna aad marin, tanna marin, wixii soo dhan wejigaad marinaysaa. Aysan ka ahayn markaad ku dhufato wejigaad ku bilaabi, wejigaad ku bilaabaysaa, gacmaad ku xijin. Haddaad doonto gacmahaad ka bilaabi kartaa oo gacmahaad marin, wejigana waad ku xijinaysaa, labadu way bannaantah, waana hal dhufasho. Xusulladan la gaarsiin maya, intaa wey, intaa cumaacumtaa besa yaa iskale masax.
Intaan baa la masaxaa in ilaa jiqliga la gaarhsiiyo. Annaga shaaficiyada qabna, laakiin wax daliil oo ku asaxay ma jiraan. Dhammaan axaadiista ku timid mirfaqaynka in la gaarsiiyo daciifo wey. Hada wabilahi towfiiq, wa sala allahu wasalam cala nabi Maxamed.